Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duubabka dhaqanka inoo soo xulay baarlamaan sharaf leh, taye iyo quality leh, ayagoo ina soo xushay guddoonka haddii aan nahay, kadibne aan soo xulanay madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Wax badan ay dadka ku tilmaameen inay yihiin dadka udubdhexaadka u ah Hirshabeelle. Waad ku mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaan rabaa oo kale inaan mahad celiyo oday dhaqameedyadii in badan halkan fadhiyey ee kaneecada ku cunaysay ee maanta soo saaray makiinadda cusub ee hogaaminayeed 4ta sano ee soo socota Hirshabeelle. Ayagana waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin siiyo ajir aan dhammaanaynin. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan u mahad celiyo guddigii doorashada ee ka shaqeeyey guddoonkii hore iyo tii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxay qabteen shaqo sharaf leh. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin shaqadii aad qabateen. Waxaan rabaa caawa anigoo ka wakiila labadeeda guddoon halkan inaan ka ballan qaadno 4ta sano soo socoto inay noqon doonto 4 sano oo xasilooni ah, wax mooshin aysan jiri doonin. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Hirshabeelle, oday dhaqameedyada, inay nala qaataan taa ee ay noqdaan dad la yidhaahdo nala garab socdo, aysan dhicin sidii Nabi Muuse ay ku yidhahdeen reer Banu Israa'iil faqaatila innaa huna qaaciduun, ee ay yidhaahdaan faqaatila innaa naxnu macakum muqaatiluun. Waxaan rajaynaynaa sida aad rajada ugu muujiseen guddoonka cusub iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba in insha Allah 4ta sano soo socota ay noqon doonto 4 sano oo isbeddel ah oo aan rajaynayo in ay Hirshabeelle ku tiirsan doonto. Laakiin waa in aan noqonnaa dad isla wada qaato horumarkaas ee aan noqon dad keligood loogu sugo, waayo waxay dalbaysaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaane in kulligeen aan gacmaha isqabsanno si aan u hogaamino Hirshabeellada cusub.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.